War deg deg ah: dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa oo wata beebayaal iyo tikniko waxay u dirtay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile oo weli dagaal xooggan uu ka socdo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa inay xasuuq ka geysanayaan degmada Dayniile, shacabkiina weli waa isdifaacayaan. Ciidanka xaqudirirka deegaanka ilaa iyo hadda waa la dhaqaajin la'yahay. Saddex ciidan oo kala duwan ayay dowladda u dirtay xaafadda Warlaliska. Ciidanka hadda baxayna waa ciidankii afaraad oo duulaan ku qaadaya xaafaddaasi. Dagaalka waa xoogeystay. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Muuqaalka share garee haddii uu ku soo gaaray, aragtidaadana nala wadaag. Dagaalka ka socda Dayniile yaa ku guulaysan doono? Soo dhowaada. Sida hordhacad kusoo daawatay, dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ciidankii ugu badnaa oo 200 gaaraya waxay u dirtay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Ciidankan oo 200 gaaraya, islamarkaana wata gaadiidka gaashaaman ee xabaduhu aan karin ee beebayaasha loo yaqaano iyo tiknika badan, waxay u dhaqaaqeen dhanka degmada Dayniile ama xaafadda Warlaliska. Dagaalka waa xoogeystay. Ciidanka xaqudirirka deegaanka waxay sheegeen in dowladda hub culus ay u adeegsanayso, sidii khawaarijta oo kalena ay ula dhaqmayso. Ciidanka deegaanka ayaa sheegay inay dhulkooda ku dhimanayaan oo marnaba aysan aqbali doonin in awood lagu barakiciyo. Dagaalka khasaaro xooggan ayaa ka dhashay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shacab badan waa qaxeen, qaar waa dhinteen, qaarna dhaawacyo badan ayay qabaan. Isbitaalada magaalada Muqdishona shacabkii ugu badnaa ayaa la dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u dagaalamayo waa in xaafadda Warlaliska shacabka degan laga barakiciyo, iyadoo awoodda dowladda loo adeegsanayo. Waxa ciidan ee caawa Dayniile lagu daabulay ma malaysan kartid. Saddex ciidan oo maqribkii la diray waa la soo jibiyey. Ciidankii afraada hadda la diray oo beebayaal wata, Cabdibilayaashii xitaa waa ku filnaan waayeen. Markan waxay sheekadu maraysaa beebayaal in la adeegsado, gawaarida gaashaaman oo Turkidu ay isticmaalaan, waana hubkii Turkiga. Marka su-aasha taagan ayaa ah: dowladda iyo shacabka Mursada yaa adkaan doono? Shacabkan waxaa la sheegayaa oo ay tahayba inay xaq u dhimanayaan oo ay ku dagaalamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda dhulboobka u qaabilsan waxay u bareereen maalmaha yar ee u harsan in dhul kasta oo dowladeed dadkii deganaa laga barkiciyo. Lacagta yaa qaadanaya lama yaqaano. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay ugu guulaysteen in qoysas danyar ah awood ay u sheegtaan, la dagaalamaan, cagaf geliyaan saq dhexe habeennimo. Laakiin reer Dayniile ama shacabka Mursade waa isdifaacayaan, awooddoodii adeegsanayaan. Dagaalka waa xoogan yahay, waa socdaa. Ciidanka xaqudirirka deegaanka waxay ku dagaalamayaan waa AK-47 iyo bahalkan loo yaqaano BKM-ka, halka ciidanka dowladda beebayaal, sabano, hoobiyaal iyo adduunyo ay isticmaalayaan. Hubka qaarkood shacabka ayuu guryahooda ugu tegaya. Xitaa Dayniile waa ku gudbay hubka la adeegsanayo, Garis Baalley ayuu ku dhacaya. Marka xaaladda waa adag tahay, dagaalka waa xoogeystay. Xildhibaanada Mursade waxay sheegeen inay shacabka xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, isla markaana marnaba aysan aqbali doonin in la gumaado oo yacni la gumaysto. Waxay sheegeen in shacabka ay isdifaacaan oo ay dagaalamaan. Xildhibaanadan ilaa iyo hadda dhanka ciidanka dagaalamaya iyo shacabkaba tallaabo uma qaadin oo wax gurmad ah ma gaarsiinin. Xaaladda Dayniilana caawa aad ayay u qasan tahay. Habeenadan oo dhanna abaabul ayaa ka socday xaafadda Warlaliska. Abaabulka socday ilaa iyo hadda, abaabulka socday ugu dambeyn maanta ayuu dagaalka bilowday, weliba maqribkii. Dowladda marka waxaa ka go'an in xaafadda Warlaliska ay gacanta ku dhigto oo dadka degan oo dhan ay ka saarto. Dagaalka caawa socda wuxuu ku soo aadayaa xilli beri. Dagaalka caawa ka socda Dayniile wuxuu ku soo aadayaa xilli mucaaradka ay maalinta Axadda magaalada Muqdisho ku qaban doonaan dibadbixii ugu weynaa oo ay kasoo qaybgeli doonaan dadkii ugu badnaa oo dhulkooda laga barkiciyey. Mucaaradka waxay ugu baaqeen shacabka inay guryahooda awood ugu laabtaan oo banaanbaxyadaasi ay kasoo qayb galaan, lana dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in isagu uu hogaamin doono dibadbaxa, islamarkaana loo baahan yahay in qof kasta banaanbaxaas uu kasoo qayb galo. Haddaba dagaalkan ka socda Warlaliska iyo ciidanka dowladda oo yacni meesha kusii qulqulaya, halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana isha ku hay, yaa guulaysan doona dagaalka, ma shacabka?
La dulmiyey ee awoodda loo sheeganayo, mise waxaa guulaysan doono yacni dowladda? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana share garee haddii uu kusoo gaaray.
Waa gacan ku dhiigle, shacab badanuu laayay, dadka shacabkaa hor dilay, amarka dadka lagu qabaa oo lagu qaxiha asigaa bixiye, ma garat? Waxaan madaxweynaha inuu waalayaan ka cabsi qabnaahe, wax ka naxaa madaxweynaha hadday jiraan caafimaadkiisa hala baaranayna. Madaxweynuhu inuusan fayoobaynaan dareemaynaa. 91-dii waa ka darantaha dhibaatada Xamar ka dhacday. Sidaas darteed inay dadku isdifaacaan oo hadday dhagax qaadan karaan iyo hadday maaragtay laamiga dhex imaan karaan oy mudaadi karaan, waxaan ka codsahaa shacabku kacdoonan kala go' lahayn ilaa Xasan madaxtooyada ka baxo.
Yacni caawa isdifaaciddan Daynile ka bilowday inay sii socotaa ku baaqaysaa?
Ilaa madaxweynuhu xukunka uu ka dego oo uu xukunka si nabada inuu uga dego, dagaalka joojiyo. Shabeelle wadin salaama iyo maamulkeeda iyo guryaha ka shaqeeyahaaba waa salaama Shabeelle, idaacadda Shabeelle.
Waayahay, caawa dagaal baa ka dhacay Daynile oo hub adag la isku adeegsaday. Sidee wax u dhaceen?
Madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaadaya wuxuu weerar ku soo qaada dadka shacabka ah oo Daynila degan, koox dhulboob ah oo calooshood shaqaystayaal ah oo Galad iyo Ismaaciil Wardheere Baale oy madaxweynaha ehela hoose yihiin oo dhulkaas inuu u dhaca rabaa. Iyo wallaahi dadkii shacabka ahaa ayaa waxay ku garaaceen wax allaala waxay dowladdu wax allaala waxay awood u haysata, hubki Turkiga iyo waxaad ii sheegtaa hubki Turkiga iyo baabuurtii Masar iyo wax allaala waxay hubay heli kartay ku garaacda.
Waa gartay. Ujeedka muxuu ahaa marka ee weerarka intaasi la eg?
Madaxweynuhu sidiisa dhanba waa nin si gooniya col. Madaxweynuhu taarget Mursadaha si gooniya ugu cil qabaa oo qof kasta madaxweyne aragta waxay leedahay Mursadaha muxuu ka hadleeyey, ciilow Mursadaha u qabaa. Waa waxay Soomaaliya iyo Hawiyo iyo dadkao dhan ay ogyihiin inuu Mursadaha neceb yahay oo ciil u qabo.
Waa gartay. Waxaa la arkaya gaadiid la gubay iyo hub tiro badan oo dhacayay. Marka gawaarida yaa laga gubay?
Caddaymahoodina waa haynaa inay iyagu isgubeen.
Gawaarida ayagaa iska gubay ciidanka?
Waa isku ajarmeen, micnaha waxay u qaateen ciidankii laftigiisa xilli maqribay aheede ay waxay u qaateen ciidan lagu soo weeraray inuu yahay, ase isla iyagu isdileen.
Marka caawa waxa dagaalamay waa ciidamada dowladda dhexdood?
Macnaha iyaga dhexdooda isku ajarmahaa oo waxay u qaateen ee dadku soo duulay u qabeen qayb ka mid a, iyagiyaa isdila marka xoogooda.
Waayahay, dadka shacabka maysan sameyn miya wax iska caabina?
Wallaahi dadka shacabka waxaa laga yaabaa qora aka wax ma gubi kara inay qora aka iyo wax haystaan. Soomaalidu waa wada hubaysantao qora aka akayaasha waa wada haystaan, ma garad?
Waa gartay. Warar waxaan ku helaynaa yacni beesha meesha degan ee aad ka dhalatay ciidan iyo shacabba inay isku difaaceen. Marka ma dhaba in ciidan ka qayb qaateen dagaalka oo dhanka beeshiina ah?
Ha, ciidamada dowladda ku jira inay isdifaacaan oy qabiil dadka difaacaan, shacabkooda maatada inay difaacaan waa anaa ugu baaqaaba, ma garad?
Waa gartay. Marka shacab iyo ciidan baad isku difaacaysaan.
Waxaan ka codsahaa ciidamada dowladda ku jira inay dalkood dadkooda shacabkaa difaacaan, si guud ahaaneed dadka Hawiye oo dhan oo Xamar degan. Waxaan kula talihaa inay meel walba dadkooda difaacdaan. Waxaan madaxweynaha inuu waalayaan ka cabsi qabnaahe, wax ka naxaa madaxweynaha hadday jiraan caafimaadkiisa hala baaranayna. Madaxweynuhu inuusan fayoobaynaan dareemaynaa.
Marka waa caafimaad dara dhanka maskaxdaad ku tabaysaan?
Waxaan dareemaynaa nin madaxweynaha oo shacabkiisii saas uma gumaadeen oo ay waxay ka hadleeyeen aan la arag.
Dagaalka ma laga yaabaa inuu sii socdo?
Waxaa qasbiyana dadkii haddee dad waaweynaa la dilay, 80 jiraal, dad 80 sano ka badanaa guryo, 80 jiro dad ka badanaa la dilay oo ciidamada dowladda sheegaah oo ay dileen, ma garat?
Caawa ayay dhinteen?
Haa, waxna isbitaallaa loo qaaday, waxna way dhinteen. Isbitaaladana looma ogolo. Waxaad ii sheegtaa sida hadda ka hor dhacda, dad badan oo horey u dileena jiray, dad badan oo hore ay u dhaawaceenna way jireen, ma garat? Sida hadda ka hor qabri dadow dilay anoo la duugahan qabri kasoo duuba, ma garat?
Waa gartay, haye.
Dadkan inuu dilaa horaan anigu ugu sheegay, 3 habeen ka bacdina gurigan ka maqanahaa loo soo dhaca oo soo weerara, ma garat?
Waa gartay, waa gartay. Waa maxay fariinta guud aad dirayso?
Waxaan ugu baaqaa dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan, khaasatan Abgaal iyo Habargidir iyo Mursadaha, dadka Xamar degan oo Soomaaliyeed inay difaacdaan boobka iyo bililqada oo madaxweynuhu ku hayo.
91-dii waa ka daran taha dhibaatada Xamar ka dhacday. Sidaas darteed inay dadku isdifaacaan oo hadday dhagax qaadan karaan iyo hadday maaragtay laamiga dhex imaan karaan oy mudaari karaan, waxaan ka codsahaa shacabku kacdoonan kala go' lahayn ilaa Xasan madaxtooyada ka baxo.
Yacni caawa isdifaaciddan Daynile ka bilowday inay sii socotaa ku baaqaysaa.
Ilaa madaxweynuhu xukunka uu ka dego oo uu xukunka si nabada inuu uga dego, dagaalka joojiyo. Waxaan ugu baaqaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka inuu joojiyo. Beesha caalamkana waxaan ugu sheegaynaa inay ninkan shacabkii ugumaada ah inay ogaadaan. Wallaahi shacabkaan rajeehaynaa hadduu saan kusii socdo shacabkaa soo qaban doono. Shacabku inay shacabku soo qaban doonaan hadduu saan kusii socdo, shacabku inay soo qabahayaan laba isweydiimeen.
Waa gartay. Codkaada ugu dambeeya muxuu yahay?
Waxaan leeyahay beesha caalamka oo waddanka Soomaaliya 20 iyo laba laba 26 sano ka shaqaynaysay oo waddanka maalgelin iyo dhaqaale ku samaynaysay, waxaan ka codsanaynaa ninkaan naga qabtaan oo ninkaan naga wadaan. Ninkaan waktigu hadduu dhammaado Soomaalida dhexdhexaadinaya waxbay usoo dhexgeli jireen. Ninkan inay naga wataan, shacabkii uu laayay, dadkii uu gumaaday, wax fayow lama arko, wax nool lama arko. Wixii qixi kara wadanka waa ka qaxeen, wixii kalena waa duurkay ku jiraan iyo barakaac iyo guryahoodii iyo waxoodii.
Waa yahay.
Waa gacan ku dhiigle, shacab badanuu laayay, dadka shacabkaa hor dilay. Amarka dadka lagu qabaa oo lagu qaxiha asigaa bixiye, ma garat?
Waa gartay. Wax walba Waa yahay, wax walba isagaa ka dambeeya.
Dilaa. Amarka dadka lagu dilaa, lagu dhacaa, lagu barakay, dadka dhaawacaa hadalka.